Dadka reer Muqdisho maanta waxay u ahayd maalin ka gedisan maalmihii ay soo mareen, oo waxay u dareereen doorasho qof iyo coda. Qof kastoo reer Muqdisho ah oo saaka codeeyana codkiisa wuxuu ka bedeli karaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waayo maanta waxaa laga gudbay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho lagu soo magacaabo hadda kadib dikreeto madaxweyne, mid ra-iisul wasaare ama mid wasiir. Waxaana loo gudbay guddoomiyaha gobolka Banaadir inay soo dooran karaan shicibka Muqdisho. Qaabkay kusoo doorayaanna waa kuu sheegaya, iga degdegin. Maanta qof kastoo reer Muqdisho ah wuxuu awood u lahay inuu doorto xubin gola deegaan ama xubnaha golaha deegaanka. Xubnahaas golaha deegaanka oo dadka reer Muqdisho maanta ay dooranayaan ayaa iyagu waxay sii dooranayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xubnuhuna waxay ka sharaxayaan maanta golaha deegaanka xisbiya kala gedisan. Aniga kole saan aaminsana, labada xisbi ee maanta Xamar ku tartamaysa ee ugu awooda badan xisbiyada ka dhisan maanta Muqdisho waa xisbiga Tawfiiq ee uu hogaamiyo Doctor Sheekh Shaakir Cali Xasan iyo xisbiga JSP ee uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna madaxweynaha qaranka. Adiga marka aan su-aal ku weydiiye, maanta labadan xisbi xisbigeed u soo codaysay? Ma xisbiga Tawfiiq ee Sheekh Shaakir Cali Xasan u soo codaysay, mise xisbiga JSP ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u soo codaysay? Hoos nagula wadaag maanta labada xisbi kaad u soo codaysay. Video share garay, copy link ku taataabo, follow-na soo dheh, fikradaada hoos nagu soo qor. Aadaan u mahadsan tahay.